Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu joognaa magaalada Espoo ee dalkani Finland, halkaasi oo aan maanta kula kulmay Faadimo Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah dhalinyarada ganacsatada ah amaba haweenka ganacsatada ah ee ku sugan dalkan Finland. Faadimo waxaan kusoo booqday shirkadeeda amaba kambanigeeda oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo xarun ku leh magaaladan Espoo, xafiiskeeda magaaladani, halkaasi oo aanu kula kulmay. Faadimo, bal marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka si kooban bal waxaad noo sharaxdaa shirkadaadan halkan laabtaabay kugu qoran tahay Hawaii, maxay ka shaqeysaa?
Hoyba waxay ka shaqeysaa qaybta caafimaadka. Dadka shaqaalaha ayaan u dirnaa, dadka shaqaale u baahan oo maxay professionalkooda yahay, maxay ahayd, ama nurse, dhakhaatiirta iyo waxaa ka shaqeeyaan dee caafimaadka.
Way, bal ka waran markaa waxyaabaha ay qabato dadkaasi iyo sidaad idinku u shaqeysaan, qaab dhismeedka shirkadiina.
Inaga waxaan isticmaalnaa horta platform technology baan ku dheereynaa. Marka taas waxay keenaysaa sida si yaroo maxay ahayd, sida dhaqaale ahaan dhaqaalihin uu ka yaryahay priceskeena marka kuwa kale competitionka nagula jiraa. Marka waana waxaan ahay dee shirkad oo immediately markuu qofka inoo soo diro baahidiisa dhaqsan u buuxinaa. Marka anagu waxaan caan ku nahay qofka markuu waxa dee baahi u leeyahay oo shaqaale u baahan yahay, platformkan ayuu soo geliyaa, usoo gudbiyaa shaqaale doonka marka shaqaalaha. Marka si dhaqsa ayaan kaga jawaabnaa baahidaas. Marka waana ka jabanahay.
Way, marka waa hadba shaqaalaha laidinka soo dalbadaa, idinkaa markaa shaqaalihii gacanta ku hayo, waa qaab noocaas aad u shaqeysaan, weliba qaar ahaan qeybta caafimaadka. Waxaad iga warantaa muddo intee leeg buu markaa shaqeynayay kambanigan aad adigu madaxda ka tahay?
Kambaniga waxaa hadda 3 sano ayay u buuxsanaysaa bisha dambe, bisha saddexaad insha Allah. Marka alxamdulilah, imikana waxaan haysanaanba 7000 iyo xoogaa oo shaqaala ayaa soo diiwaangeliya oo inoo shaqeeyaan.
Way, shaqaalaha kasoko idiin shaqeeya Soomaali ma ku jirtaa?
Ha, Soomaali ku jirta, alxamdulilah.
Waa shaqaale aad u badan ma la odhan kara marka loo eego muddada? Maxaa idiin sahlay inaad halkan kusoo gaadhaan muddadaa kooban?
Waxaa kusoo gaadha horta maadaama in badan muuqano oo arrimahan jirtan aan ka hadalno oo maxay ahayd aan u doodno shaqaalaha in si fiican loo haysto oo maxay si xushmad ah loola hadlo, loo dhaqmo. Marka inta badan dee media intaas taagana aan ka hadalna arrimahaas. Markaas dadkan waxay noo arkaan dee inaan nahay company wanaagsan oo la aamini karo.
Way, Faadumo, gabadh dhalinyaraa baa tahay, dalkan Finland kusoo barbaartay, waqti badanna maaragtay halkan runtii joogtay. Ganacsigaagana dhowaan waxaa la sheegay in aad ku guuleysatay abaalmarin 1 milyan ah amaba dee milyaneer oo kale ku dhowaatay. Bal arrintaa iyada dib noogu noqo, sidii aad abaalmarintaa ku heshay iyo waxyaabaha lagugu siiyey.
Abaalmarin ma ahayn, milyan ma ahayne. Dee waxaad kala saartaa mid aan ku guuleystay. Waxaa noqday magaalada iminka joogna Espoo ganacsadada sanadka. Ma eegaan qofka dee firfircoonida iyo waxaas bay eegaan. Marka sanadka hore aan ku guuleystay. Tan kale waxa weeye investment baa oo 2 milyan ah. Taas waxa weeye lacag Aamina amaana ah. Marka lacagtaas waxa weeye waxay nagu caawinaysaa inaan sii weynaano. Waa maxay ahayd, waa capital aan siiyeen dadka investorska. Taasna waxa weeye alxamdulilah, hadda waxaan haysanaa lacag fiican oo aan ku weynaan karno iminka. Taas waxaa noo keentay inaan hadda Jarmalka aan ka furno insha Allah Hoyba.
Way, wadamada kale aad isleedihiin Jarmalkaa soo hadal qaaday ma jiraan oo aad doonaysaan inaad ku faafisaan adeegan aad qabataan?
Insha Allah, waxaan sugaynaa mustaqbal dhow inaan dee adduunka oo dhan ku faafno insha Allah. Taas weeye rajada.
Haddii la xidhaa. Faaduma, inta badan wadankii baa tagtay oo waxa weeye hadalaad kasoo jeedisay dhalinyarada jaamacadaha qaar la hadashay intaad dhowr jeer oo kala duwan halkan ka tagtay. Marka aad uga sheekaysay arrimahaasi aad adigu xagga ganacsiga oo kale, maadaama aad qeybta caafimaadka guul ka gaadhay ood abaalmarinada kala duwan ku guuleysatay, maxaa kaaga soo baxay safaradaadii aad waddanka ku tagtay?
Inaan horta dhalinyarta ku dhaliyo maxay ahayd hami iyo maxay ahayd iyo ina rajo inay dee isagoo qofka dhalinyaro ah oo lacag badan haysan inuu wax ka samaysan karo. Marka guusha markasta waxay ku xiran tahay qofka dadaalkiisa. Kuma xirno meesha uu dhashay, wuxuu haysto, waxa lagu kala baxaa dadaalka. Taasaa markaas ku celiyaa.
Ma isleedahay markaa markaad qiimaysay dhalinyaradii wadankii fikradahan oo kale amaba guud ahaan wadanka xaaladiisa waa laga hirgelin karaa fikrad noocan oo kale ah?
Ha, of course, waxaasna waa macquul weeye. Waxay ku xiran tahay qofka kale tacabkiisa, waqtigiisa magelinaya waxaan uu aaminsan yahay. Marka badanaa qofka wuxuu jecel yahay oo markuu ku dhawaaqo maba dareemaya shaqo, ma dareemayo. Marka waxaan oran lahaa waxaad jeceshahay ku dhawaaq, waad ku guuleysanaysaa marun.
Waa hagaag. Fadumo, dabcan dadkaad la macaamilayso waa dad ajnabiya dhammaantood, aan intooda badan intaan arkay aan Soomaalida ahayn. Dad soo laga yaababa inaad kala dhaqan tihiin, kala diin tihiin, inkastoo dee isku waddan badankooda aad joogtaan. Sidee bay kugu suurto gashay inaad iskugu keento intaasoo kun oo qof?
Waxaan waxa weeye horta anigu shaqsiyan waxaan ahaa qof firfircoon. Businesska markasta wax weeye biniaadamka la shaqeynaysa. Marka waa inaa qof dadka soo jeeda aad noqotid, lala shaqeyn karo, oona maxaa leeyahay la xasuusto dadkan, qofkan waa biniaadam. Marka biniaadamnimada na keenayso. Marka maadaama de wadan qurba joogno, markasta waan la shaqeynaa dee maxay dadka kale. Marka maxay ahaydey de waxaan tusay anoo Soomaalida inaan iyagoo kale ahay dee. Dhaqanka iyo diinta waa haystaa, laakiin waxaan ahay qof dee warka ahaa biniaadamka haa taas.
Way markay noqoto caqabadaha dhanka kaaga hor yimid intii aad ku guda jirtay ganacsigan, maxaad ka xusi kartaa si dee dadka dambe ee laga yaaba inay adigoo kale inay kugu daydaan doonaya ay uga faa'iidaystaan?
Ama horta markasta markaad qurbaha joogtid, wadankaad ku tahay qof dee dadka yara marka magacaaga la garanaynayo, muuqaalkaaga ka duwan yahay, way ka adag tahay. Soona garanaa dhaqsan laguma aaminayo. Laakiin waxa weeye waxaad ka fikirtaa kaliya meeshaad u socdid. Marka qofka markuu focuskiisa yahay caqabado iyo waxa dee negativeka mise waxyaalaha dee obstacle ku noqon kara, marka wixii oo dhan waxaa u muuqanaysa kaliya waxa, laakiin waxa ka guusha hadduu ka fikir mise waxa reason waxa soo sameynaya, taas waxay ilowsinaysaa caqabadaha iyo waxyaalaha. Hadda waxaad qofku arkaya isagoo guuleysta ama sidaas ay u dhacday, waxba wax kama fikirina, reasonkan u sameynaya unbaa ka fikiraya. Taas baa motivation ahayd.
Marka waxaad mar walba meesha ka saaraysa inaad caqabadii hor dhigto oo aad aad adigu u fiiriso. Marka waxaad leedahay caqabadda ha eegina ee guusha iyo xagga horu socodka wax ka eega.
iyo Reasonkaad u samayso.
Iyo ujeedada aad waxaan u wadid.
Yes,
Aad wahagaag. Faadumo, marka la eego ganacsigan aad samaysay ee guuleystay ee weliba lacag maaragtay abaalmarinada kala duwan ee qaaliga ah helay, dee hadday tahay maalgashigaas aad sheegtayba, ma la odhan karaa waxaa kuu sahashay adiga oo waddankan wax ku bartay, maxaan ku dhahdayey, guud ahaanna inay kuu fududaysay waddankan oo aad muddo dheer ku noolayd, laakiin qof Soomaaliya oo si fudud ama goor dhoweyd yimid dalkan aanay suurtagal ka ahayn inuu si maaragtay uu fursaddaasi samayn karo?
Ma fursad waxay ku xiran tahay qofka. Horta wadan markaad joogtid, waxaa wanaagsan wadankaad degan tahay inaad xasuusado waxaad tahay qof de wadanka degan oo de qof waxba kale, qofka kale dee dad kale kuma waxba kaama dheeraan. Waa qofkaas inuu xasuusto dad ah isla waxaad haystay same opportunity. Marka waa fursada in laga faa'iidaysta, ma aha in la markasta victim la iska dhiga. Victim waxa qofka dee qofka is yirahdo waa xumahay, ma garanayo, mise waa cusubna, markaas hoos buu isdhigay. Marka hoos ma laisma dhige, waxaa laga fikiraa potentialkaad leedahay, waxaad samayn karaysid iyo fursadaha ku banaan. Waa laga faa'iidaystaa, waa la qaataa.
Way ugu dambeyntii dadku waxay isweydiinayaan, Faadumo, kambanigan maaragtay weyn ee hadda kumanaanka kun oo qof ay u shaqeeyaan, ka hor maxay ka shaqeyn jirtay?
Ka hor waxaan ka shaqeyn jiray caafimaadka. Meel kastaan shaqeyn, shaqaale caadi baan ahaa, laakiin horaan idin sheegayba waxaan ahaa qof markaas waxaan eegi jiray meel kastaan ka shaqeeya waxaan ka bedeli karo mise waxa wanaagsan in laga bedelo. Marka qofka markuu yahay qof problem solver, waxaa ka fikiraysaa sidii baad mushkiladan u xalin lahayd. Markaas xalkan ka fikiraya. Marka qofka markuu business sameysanaya, wax buu xalinayaa. Marka wixii hadda hoyba waxaan ka dhigay waxyaalihii aan soo arkay sida meeshan ku xalin lahaa.
Aya kambanigaagiiba u noqday.
Yes, ha.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii Faadumo, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaanba dadka dhalinyarada ah ee ku daawanaya ee doonaya inay ganacsi kaaga lamida sameeyaan, isla mar ahaantaana jecel inay sidaada mustaqbalka ku dambeeyaan, qof dhalinyaro ah oo maamulaya kambaniga intaa leego kale?
Waxaan lahaa horta dadaala. Waxaan shaqo badan weeye. Qof markuu meel gaaro waa qof soo guul, maxaa leeyahay, shaqo badan soo sameeye, in badan soo dhacay, soo jabay, wax soo bartay oo optimistic ah. Optimistic waxa weeye qofka waxa wanaag ka eega qofka, laakiin xumaanta iyo waxa ka uu ku liida ee ka badanaa ma guuleysto. Waxaan oranayaa dadka anoo kale optimistic ah dhegeysta, dadka maxay ahayd horumarka idinla jecel dhegeysta, dadka wanaagsan la socda, maxa dadaala. Marka horta waxa wanaagsan fudeed laguma hela, dhidid iyo waxa lagu helaa maxay ahayd hurdo la'aan.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay, Faadumo. Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd Faadumo Faysal Cali Waraabe oo aan kula kulmay xafiiskeeda ku yaala magaalada Espoo ee dalkani Finland, isla mar ahaantaana ah mulkiilaha amaba maamulaha amaba aasaasaha kambani ka shaqeeya arrimaha dhanka caafimaadka.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.